Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay noocyada kala duwan ee maciishada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sonkorta, burka, bariiska, baastada iyo noocyada kala duwan ee cunnada quutal daruuriga ah ayaa cirka isku dheerartay inta lagu guda jiro sannadkan bilowga ah ee 2021-ka. Idaacadda Kulmiye ayaa u kurgashay sare u kaca ku yimid cunnada quutal daruuriga ah ee dalka, waxaana mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah mulkiilayaasha ay u soo degaan noocyada kala duwan ee raashinka oo nooga warbixiyey sababta ay u malaynayaan inay keentay sare u kaca maciishada dalka.
Maciishadan yahow wax isbedelay waa jiraan, laakiin way isbedelin. Raashinka oo kale waxyaalaha iska bedelay, sida yacni sokortii oo kale, saliiddii. Waxa hadda saas u weyn oo la taaban kara ma wax midka u badan $1 bara isbedelay. Marka bareesku halkaas soo mara.
Raashinka ku isbedelay adoo noo tilmaamaya.
Saliiddii oo nooc walba leh iyo sokorta hadda ugu daran wax la taaban karo iska bedelay. Waxyaalaha kale, bariiskii oo kale, burkii oo kale waa iska meelihiis.
Meeqaa ku biiray markaad noo kala qaado?
Adiga saliidda oo kale hadda lacag badan ku biirtay, ilaa lacag $4 gaareeda ku biirtay, laakiin sokorta $1.5, $2 adiga ku biirtay, $1.5, $2 isbedelay.
Maxaa isbedelka intaa leeg maxaa ku keenaa la odhan karaa waqti?
Ma aqaan, ma ganacsatadii badeecadii hadda si u keeni jirtay yareeyay. Dad waxay leeyihiin ganacsatadii badeecadii ay keeni jireen si hore uma keenaan, maadaama xaalad oo dalka ku jiro. Dad waxay leeyihiin wadamadii badeecada laga soo gudbi jiray ayaa yacni culays badan isqabsi ka imaaday oo badeecadii saas ku qaaliyooday. Marba qofba si kugu macnee.
Wax badan oo qaaliyo jira, ilaa sida baastada oo kale. Cabdi Axmed Maxamed Kulmiya la yidhaha. Waxyaalo badan oo qaaliyoobay. Adiga baastada oo kale waxaa ku darsamay oo hore $5.5, $6 meelahaas ugeeda, $7, $8 mare. Waxaa kaloo qaaliyoobay sonkorta oo 23 meelahaas gidaa, 27, 28 marayda. Saliidda oo kale qaaliyooday, 22 meelahaas lagala bixi jiray, 25 meelahaas sii maraysa. Waxyaalahaas qaaliyoobay. Bariiska laga arkaa wax raqiisa.
Sidoo kale waxaana la hadlay qaar ka mid ah shacabkii ka tukaamaysanayay suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaanay dowladda iyo ganacsatada waaweyn ee dalka ka codsadeen in hoos loo eego dadka danyarta ah ee aan awoodin sare u kaca ku yimid maciishada quutal daruuriga ah.
Iyo ganacsatada Soomaaliyeed, sidii sanadka u dhashay badeecada dhan way kacday, saliidii, sida bariiska, baastada, dhammaan khudaarta wax dhan way kacday, ina noo jabiyaan codsanayo.
Anigoo ah Muxsin Maxamed Abuukar, ku nool xaafadda Waaberi, gaar ahaan buundooyinka, waxaan halkan ka codsanayaa in ummadda loo naxo, maadaama oo ganacsigii maciishadii wax ku darsantay. Waxaan rajeynayaa siyaasiyiinta iyo inta oo ganacsiga ah inay ummadda u turaan, ay fiiriyaan waktiga lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro, ummadda ay u dhimiriyaan, insha Allah. Waxaan si weyn ugu codsanayaa dhanka maxaa la lahaa ganacsatada inay xaaladaha dejiyaan, ay dhulka hoos u dhigaan, maxaa la lahaa, ay ummaddana u naxaan.
Dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay aad u saameeyey maciishada cirka isku sii shareeraysa, maadaama cunnada qaar ay ku kordheen lacag gaaraysa $5 ilaa iyo $7.